Bartamaha qarnigii 18aad waxaa meeraheennu u soo joogay mid ka mida kacdoonnadii ugu saamaynta badnaa abid. Dunidu waxay cabsi ka muujisay aalado waaweyn oo ku soo biiray hannaankii gacanta shaqaysa ee farsamayaqaanka. Goobihii wax soo saarka ee koobnaana waxay isu rogeen warshado baaxad leh oo qalab tiro badani hawsha qabanayo, balse aadanaha u baahan. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana xilligaasi loo bixiyey kacaankii warshadaha. Haddaba ka waran haddii dadkii waagaas ay joogaan casrigan aynu nool nahay? Aalado waaweyn oo gaadiidka iskood u rakibaya, dhigayana walax kasta meesha iyo goobta loogu talagalay. Keliya waxay aadanaha uga baahayeen inuu nidaamka ay u shaqaynayaan ku jaangooyo sida uu rabo ama uu jecel yahay. Waa xaqiiqo maalaawaal ahayd sannado badan ka hor, balse iminka rumowday oo dunida ku cidhiidhiday bini'aadamkii taagta darnaa, qaab tartiib ahna ugu fidaysa dunida oo dhan. Garaadka farsamaysan waa sheekada sannadadii ugu dambeeyey ay falanqaynayeen khubarada tiknolojiyadda iyo culimmada saynisku. Garaadka macmalkaahi waa nidaam kasta oo loo nashqadeeyey inuu u shaqeeyo sida aadanaha oo kale, una gudbinayo fariimaha lagu kaydiyey sida ugu habboon oo aan qalad lahayn. Waxaana isweydiin mudan, maskaxdan farsamaysani booska aadanaha ma geli kartaa? Run ahaantii waa maya taasi, waayo garaadkan la nashqadeeyey waxa uu kaalin xadidan oo ku jaango'an amarada la siinayo ka qaadanaya maskaxda aadanaha, wax intaa dhaafsiisanna ma qaban karo. Balse khubarada teknolojiyadda ayaa waxay saadaaliyeen in aaladda robotka loo yaqaano ay maamulkoodu faraha bini'aadamka ka baxayaan casriyada dambe. U adeegista bulshada. Waxay u arkaan qaar ka mid a khubarada horumarisay aaladahan inay isu rogayo qalabkani gebi ahaanba mid hoos taga amarada u adeegista bulshada. Waxaanu xal quman u noqday wakhtigii tirada badnaa ee aadanaha kaga bixi jiray shaqada qabashadeeda. Tusaale ahaan, aaladaha kombiyuutarka iyo nidaamyada ay u shaqeeyaan ee casriga waxay kaalmo badan ka buuxiyeen bini'aadamka oo wakhti iyo dadaal badan kaga bixi jiray, sida kaydadka xisaabta ee goobaha iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, oo halkii faylal badan lagu kaydin lahaa dhaqdhaqaaqa hawsha ay fulinayaan, uga baahan inay taabtaan oo keliya hal badhan oo shaqada baaxadda leh u qabanaya wakhti kooban. Sidaasoo kale, warshadaha waxay kaalinta ugu muhiimsan ee nashqadaynta ay geliyeen garaadka macmalka ah. Qurxinta, tafatirka iyo muunadda walaxda la soo saaraya waxay kaga kalsoon yihiin bini'aadamka inay aaladahani qabtaan, waana arrin u sahlaysa in shaqaalaha wakhtiga iyo hantidaba laga dhowrto. Ma guulbaa mise waayaan darro? Loolanada ku aadan warshadaha farsameeya garaadkan iyo dadka ka soo horjeeda in la helo aalado kaalinta aadanaha buuxiya waxay horseeday doodo tiro badan oo ilaa hadda aan wax natiijo ay ka soo bixin. Dunida gaadiidka noocyadiisa kala duwan samaysa waxaa garaadka farsamaysani kaga jira kaalinta koowaad. Dhanka caafimaadkana waxuu wax ka beddelay nidaamkii uu hore ugu shaqayn jiray. Maaliyadda iyo ganacsiga suuqyada xortaana waxay shirkaduhu u diyaariyeen 10% garaadka farsamaysan inuu shaqada qabto, si loo yareeyo dhaqaalaha iyo masaariifta ku baxaysa aadanaha. Shabakadda Dalwat waxay qortay in shaqayari baaxad leh soo food saartay dalka Britain, gaar ahaan magaalada London 2001dii, waxaana sabab u ahayd warshadihii oo ku tiirsanaaday aaladahan kana saaray tobannaan kun oo qof howlihii ay qaban jireen. Waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 30,000 oo xisaabiye iyo 5,000 oo agaasimay inay shaqadoodii waayeen, laguna beddelay qalab si heersaraa loo diyaariyey oo u gudanaya hawshoodii si deg deg leh. Dhanka kale, waxaa jira dadyo u arka in garaadkan macmalka ay uu yahay nimco u soo kordhay aadanaha, kadib kaalintii uu galay dadka intii lagu guda jiray xanuunkii aafeeyey dunida oo dhan ee coronavirus. Shirkado badan ayaa howlahoodii sii waday oo aan wax carqalada la kulmin. Sidoo kale, waxaa khubarada teknolojiyaddu hindisay nidaam cusub oo lagula soconayo cidda la diifaysan fayraskan khatarta badan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: kaalinta aadanaha ma gelayaa qalabkani waqtiyada soo socda? Waa fikrad ka dhalatay diraasad la sameeyey sannadkii 2017kii oo kulmisay 350 aqoon-yahan oo ku xeel dheer cilmiga teknolojiyadda. Waxaanay ku soo afmeereen in nidaamyada ay u shaqaynayaan aaladahani ay horumar xawli ah samaynayaan, qaabka ay ku socdaanna inuu yahay in aadanaha guryaha lagaga tegi doono, iyadoo robotku uu qabanayo hawshii laga rabay qofka. Jiho kale ayay iska taageen shirkadaha aaladahan farsameeyey, waxaanay carabaabeen in gacanta aadanaha uu ku jiri doono qalabkani, amaro aan lagu kaydinna iskii uu qaadan doonin. Jawaabta ay rajaynayaan dadyowga dunida ku nooli waxaa u sida maalmaha soo socda iyo halka ay aaladahani gaadhi doonaan. Haddaba daawade, horumarkani ma guulbaa mise waa masiibo adduunka oo dhan ku habsatay?